Kulan ballaaran oo lagu soo dhaweynaya musharax u taagan tartanka madaxtooyada goboleedka Soomaaliyada Puntland, Cabdirasaaq Janna Gale, ayaa wuxuu ka dhacay magaalada London. Halkaas waxaa ka hadlay dadweyne aad u fara badan. Aakhirkiina waxaa khudbada qaatay musharax Cabdirasaaq Janna Gale, waxaana dhammaantood hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan kaa codsanaynaa, kaana rajaynaynaa, Ilaahayna kuu baryaynaa inuu kugu kaalmeeyo umuurahaas aada iyo aad yah wax looga qaban waayo welina lagu adaa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janna Gale waa kuma? Currently waa co-owner and manager for Sunrise Home Care, Home Health Care, Minneapolis, United States. Caalamka ku shaqeyna. Waxaan u jeednaa, waxaan haynaa shaksi dibad iyo daakhil ka shaqeeyey, professor jaamacad ahaa, sociologist ah, mataqaanaa aqoon ku filan oo ka baaxad weyn leh.
Waxaan kaa rajaynaynaa Ilaahay idinkii sidii kugu guulaysiiyo 20-kaas inaad ka sii ambaqaadid, maaha inaad dib u noqotid oo la yidhaahdo war Janna Galaa meeshii ka yimidoo war dalkiiba jannu ka dhigay.
Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha haddii uu ku guulaysto, Ilaahay ha ku guuleeyaan leenahay.
Waxa qoran iyo warbixinta Ilaah baa leh. Samada kore, toddobada samo korkoodaa laga maamulaya. Tartanka iyo dadaalkana adaa lagaa rabaa. Soomaali haddaadan raadin karin, Soomaaliya waa agoon, waa gablan. Markaad Puntland istaajiso oo Sool iyo Sanaa keento, Soomaali haddii aadan raadin karin, meeshan iska daa.
Haddii khayrku kuugu jiro ummadda reer Puntland aad khayr u tahay, Ilaahay ha kuu sahlo.
Haddii aad doonaysaan inay Puntland horumar gaarto oo ay meesha maanta bacdima ay 20 jirsatay ay horumar gaarto, waxaad doorataan Cabdirasaaq Janna Gale.
Qofka wanaaggiisa waxaa ka garanaysaa qofku markuu dad la dhaqan leeyahay.
Waxaan ku aqayn inuu yahay nin xuruuri ah, xaqaani ah, cadaaladda fala, dadka iyo dadkuna u siman yihiin. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay dadweynaha reer Puntland ama xildhibaanadu inay doortaan Cabdirasaaq.
Puntland waxaan rabnaa inuu isbeddelku number one ka noqdo haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan rabnaa movementiga isbeddelka in uu bilaabmo oo madaxweynayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed ee Puntland ku nool dhammaantood ay qof walbaaba jaaniskooda helaan oo ummaddu ay wax wadaagaan.
Runtii waxaan aad si toos u taageeray anugu shakhsi ahaan musharaxa madaxweynaha walaalkayo baan aad u taageerayaa.
Janna Gale wuxuu ahaa nin aad iyo aad u karti badan, firfircoon, madaalo ah. I hope inuu Cabdirasaaq dhaxalkaas wax uu ka helay.
Musharaxa Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janna Gale waa soo dhowaynayaa, kalgacal baan ku soo dhowaynaynaa. Tartanka musharaxnimada madaxweynaha Puntland baan ku soo dhowaynaynaa.
Puntland waa hooyadii Puntland, 20 sanay jirtaa, federaalkuna 18 sano jiraa. Waa inay example u noqotaa Puntland Soomaaliya, waayo unity-ga Soomaaliya Puntland wax weyn bay ku leedahay runtii, iyo raadinteeda federalismka iyo dowladdan dhexoo la dhisaba. Waxaa igu ballana wasiirada inaan la magacaabo anti corruption czar independent ah, lacagtiisa leh, xalaal ah, madaxweyne iyo kii wax qaataba halkaa ku soo dhegay. Haddaana taa samaynin, waxaan gadanayaa intaan soo cibaadaysanayay. Waxaa igu ballana 3da bilood oo igu horraysa maxkamadda dastuuriga ah oo nin kasta ka sarraysa, oo madaxweyne kasta xiri karta, oo guddoomiye baarlamaan xiri karta, oo nin kasta xakamayn karta inaan magacaabo.
Duraan Cabdullaahi Shirwac,